Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo siduu sheegay beelaha Soomaaliya ugu tunka weyna ka dhashay, hal daqiiqa lagu soo qabta askartii ilaalinaysa, xataa kabaha lagu duuga, meel lagu duuga xataa lama yaqaan. Jareer weynaha 18 saacadood uu qaatay, meyd badan iyo dhaawac badanna waa geystay. Ka war marka waxa waaye jareer fiis hiraab hiraab awalba maxay ahaayeen? Marka kii hiraab oo Muqdisho jooga, Muqdisho waa meesha hiraab ku faanaan oo ugu dambayso, 1 daqiiqa macal istaafkiisa kabaha lagu duugay. Jareerkana 18 saacadood naf badan markuu galaaftay, rasaastu ka dhammaataa lasoo qabtay. Xalay Xamar lagama seexan jugta, afarta nuuc oo ciidankaa lagu weeraray. Markaanoo kale waxa laga sheegaba lama yaqaanba. Nin janan oo hurdo oo xaafadiisa jiifo oon cid wax u dirsan oo jenaraal ah oo sarreeyo guute ah oo la weeraray. Waxaa loo weeraray hayb ahaan, waa jareer weyne. Anu waxaan shakiyey maalintii sheekhaal loo soo xiray musuq maasuq, kuwii saraha dheerdheerna ay joogaan, waa dhibaato inteeda la eg.
Askari sarkaal hebelaa soo qabtay nin tuuga ah, waa la yaqaanaa sarkaalku reer hebel, weligoodba annagay noo dan lahaayeen.
Xaaladda Ilaahay usha dhexda ha qabto. Xasan Garguurta waxaa is iri haddii uu joogi lahay xilligii qur-aanku soo degi jiray, aayado ka hadlaa la arki lahaa Xasan Garguurta munaafiqnimadiisa oo Ilaahay ugu ogyahay.
Munaafiqa kan khadaaciisa foolxumadeeda buu yidhi iyo siduu u dhaqmi jiray. Marka uu nebigu maalinta jimco khudbadaynayo ayuu nebiga hortii buu istaagi jiraa la yidhi salaada jimce. Markani buu yidhaahdaa waa Ilaahay rasuulkiisii oo Ilaahay idinku gargaaray oo waa kan ee u gargaara oo u hiiliya oo waa kaasoo, dabeetana wuu fadhiisan jiray.
Kuwaasi ma fiicna. Daaraha lacagta ay soo xadeen ku dhistay ee Xamar ka dhistay.
Jimcii dambe isa soo taagay haddana foolxumadiisa isagoo leh hada rasuulullahi acazakum Allahu bi, isagoo leh.
Wareer soo dhowaada. Maanta haddana waa maalin kale oo shactiro leh, waa maalin kale oo falaqayn leh. Waa ogtihiin xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay in lagu weeraray nin jenaraal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraalada waa la qabtaa, waa la xiraa, wax adduunka ku cusumaa, laakiin qaabab iyo siyaabooyin loo qabtay lihiin, ina meel lagu ballamiyo oo kale, gaashaandhig oo kale, ina waraaq loo diro oo kale, ina kulan kale lagu casuumo oo kale. Laakiin nin janan oo ciidan haysta in weerar lagu qaado habeen saq dhexe, dee dowladdu waxay ku dhaqmaysaa falalka argagixisanimada. Meeqa mooryaana joogto, meeqa tuugaa joogto, meeqa la dallacsiiyaa joogto, meeqa hub magaalada ku wadataa joogto. Dowlad markay wuxuu tahay waa inay dadku cadaalad fasho, wixii eedaysanaa lasoo wada qabto, waxaan eedaysana ahayna laiska daayo. Laakiin niman yahow, ilama qurux badna in dadka hurda la weeraro, in mataqaanay indhaha laistiro, in wixii la raba la sameeyo. Anuu ma aqaano markii Cabdiraxmaan Cabdishakuuri ku aarsanayan qoladan midgaanta oo filada joogto mase wax kale, laakiin hadda wax laga sheego koley lama yaqaano, waa aragoo ka tag. Waxaa iiga sii daran filimku inuu filim ciyaal suuq yahay. Askarta shuutaa loo geynaa loo geynaa ay lihiin, waa filin saqarjaanun, dowlad buu ekayn. Intaas askarana ayagana waxay mudan yihiin in xabsiga loo taxaabo. Ninkaasna kolley waa oo nin layska weeraro, hadda qodob iyo sharci loo cugsa, waa falalka argagixisanimay dowladdu ku dhaqanto. Waxaa iiga sii daran kuwaan rii Hiiraan, dhul dadkii lahay ka qaxeen ayagoo lagu ilaalsadaan ogaaye, haddana jareerta hurdo in lagu soo qabtay marowhan, kadibna ay tacsidooda Facebook soo dhigaan. Oo nin dadka ka xishooda, dadka ka xishooda. Dhul cidlaahoo dadkii lahay khawaariij raaceen, adinkoo maalintii shashan ugu dhintoo laydiin tacsiyo Facebookyada laydin soo dhigaan ogaa, haddana jareer hurudoo la weeraray inaad ku dhimataan haddana Facebook isaga tacsiyeysanaa maraysin. Dhibaatada waxay ka timid ciidanka boliis militaariyada laleeyahay Hiiraan laga soo qoray, Xamar ciyaal weerar laga mari la'aa, in ka yar 2 bilood ay nabad uga dhigeen. Waa meel dadkii lahay nabadaysa waayeen. Xabaddii dhacdaba marka mid reer Hiiraanay ku dhici, ilaa nin kaa badan dhimashadu kaaga badan yahay, ciidanka ayagii u badan yihiin, qorshe iyo nidaam iyo saraakiil iyo jadwalna ma leh, waa iska socdaan, waa dad iska socdo. Jareer haddii la weerara ayagaa ku dhimanayo. War aduunkuna qorshe la imaada, 2023 yaa la maroohaya.
Cabdilaahi bnu Ubay nifaaqa intan leeg maxaa ku kalifay? Kursuu doonayay saama wogti. Dadkii nebigoodii bay raaceen. Cabdilaahi colaad buu qaaday ee Nebi Maxamed kursuu kaa qaaday. Dabeetana wuxuu bilaabay Cabdilaahi oo aanu marnaba u yaraysan siduu mujtamacan muslimka iyo dowladda islaamiga u dumin lahaa. Sidaa daraaddeed markii mowqifkii lagu soo dhawaaday buu 300 oo ciidankii ka mida la noqday si uu safka balbala ugu rido.